Kaleeto waa meesha ugu badan ee cabashadu ka jirto. Adiguna deegaankana ka soo jeedaa, madaxweyneaad ka soo noqotay, muddo badanaad soo maamuleysay, habka dadkan loo qanciyo iyo sida loo jihayaa taqaanaa. Cabashadii reer Cadaadi iyo Galmudugna waqti badan ay soo jiitamaysa. Haddana waxay moodaa dowladda dhexe iyo inay iswajahayaan, maadaama dowladda dhexe ay gacanta ku hayso processkii. Marka gaabiska dhinacaaga ama ka aamusnaanta, maadaama mas-uul deegaan ka soo jeeda tahay.
Horta marka koowaad, ma jiro waxa la yidhahda Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaan isleeyahay aasaaskii Galmudug ayaa dhibaatadaani la socday. Because waa in laga fikiraa, not aan laga fikirin keliya 44-ta xildhibaan ee soo socota ee federaalka ah ee ka soo geli doonta, inaan laga fikirin ee laga fikiraa wax ka dambeeya Galmudug. Dhibaatadan 4 sano kadib ma iska waraysanaynaa haddana inaan meeshii ka soo bilowno?
Waayahay, dad badan isweydiinaya, Tiicay, maadaama siyaasiyiinta goboladan ka soo jeeda wacay cad uu ku jiro, sanadkan 2019-ka musharaxa mase musharax maaha?